Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena aadka u qiimaha badan ee 24-ka saac ama maalin walba inaga daawada YouTube-keena Fiirso Films HD, maantana waxaan idin wadnaa barnaamij kale oo aad u qiimo badan una khayr badan, islamarkaasna aad hore nooga barateen. Waa taxanihii Adkaarul Axwaal Bileyl Wanhaar, islamarkaasna aan uga sheekeynaynay waxyaalaha qofka muslimka aas-aaska looga rabo, islamarkaasna inuu sameeyo laga doonayo. Waxaa mar walba inala socodsiiyaa akhuuna Xamuudi Cabdulaahi Aadam, islamarkaasna maantana u diyaar ah inuu noo soo gudbiyo barnaamij kaleoo aad u muhiim badan. Soo dhawow, falyatafadal.
Jazaaka Allahu khayran. Ikhwaani, waxaa inagu badatay in aan maqlayno gabadhii jinniyaa ku dhacay qur-aan hala soo saaro, wiilkii jinniyaa ku dhacay qur-aan hala soo saaro. Arrimahaasoo dham ayaa inagu badato. Walaal, sidee ugu bixi karnaa? Maxay tahay inta badan dadka laga soo raaco waa meelaha maasked gududka ah iyo meesha musqusha laha markaas. Labadaas meel ayaa ugu badan ee jinniyaha degaan, shayaadiintan ay u badanta. Walaal, markaan musqusha galayno, walaal, maxaa naga rabaa? Inaan ku galno aadaabtii Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam iyo adkaaraadkii ka soo arooray xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaan samaynaynaa? Iridda musqusha ayaan tegaynaa, walaalayaal. Waxaan baaraynaa jawaabkeenaa baaraynaa. Maxaan ka baaraynaa? Waxyaabihii Ilaahi subxaana wa tacaala dikrigiisa ku qornaa, qur'aankii, warqadihii qur-aanka kugu qornaa, waxyaabihii adkaaraadka kugu qornaa. Intaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad iska saarto ood bannaanka iskaga reebto. Iriddaa taagan tahay, maxaa leedahay? Bismi illaah, allaahumma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi. Yaa Rabbi, bis magacaada ayaan ku galayaa, waxaan kaa magangelayaa jinniga ama shaydaanka labka ah iyo midka dhadiga ah ayaan kaa magangelayaa ayaa leedahay. Markaysaa maxaa dhaca? Meeshaan gelayna waa meel markaysaa guri ama guryihii wuxuu ka mid yahay shayaadiinta ay degnaayeen. Yaa Rabbi, waxaan kaa rabaa inaa iga xifaadayso ayaad sidaas ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ka magangelaysaa. Markaysaa musqushaad tagtay, xaajaadaad soo dhammaysanaysaa, ma ku dhex fikiraysid, ma ku dhex hadlaysid, ma ku dhex Ilaah ma ku xasuusanaysid, dikri Ilaahay ma ku dhex qaadaysid. Maxaa dhacay? Meesha ma loogu talageli, waa meel markaysaa axwaal kala. Sidaasoo kaleed markaysaa markaad soo dhammaysato axwaashaada, bannaankaa usoo bixaysaa soomaha. Maxaa leedahay? Qufraanaka yaa Rabbi. Rabbiyow, waxaad iga mudneed inaa wax badan ku caabudo, wax badan dikrigaaga carabkayga oo ka qoynaayo ayaa iga mudneed. Intaan yarta aan ku jira meeshaan, yaa Rabbi, iga dembigayga ka dhaaf. Markaysaa Ilaahay ayaa dembi dhaaf weydiisanaysaa biidni Illahi alkariim. Arrimahaasna ilmaheena waa ku tarbiyeenaynaa, owlaadeennana waa ku tarbiyeenaynaa, annaga markaysaana waa ku dhaqmaynaa. Walaal, haddaan ku dhaqmnaa sidaas aad samaynana, guul ayaa gaaraynaa markaysaa biidni Illahi alkariim. Oo maxaa yeelay shaydaanka ayaa inaga xaroonayo, ayuu inaga xiran, ayaan markaysaa ka nabadgelinaa biidni Illahi alkariim. Arrinkaas ayaa inoo soo jeedinay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkeena akhuuna Xamuudi Cabdulaahi Aadam, islamarkaasna inala socodsiinaya taxaanaheenii ahaa Adkaar Axwaal Bileyl Wanahaar, islamarkaasna aan qofka muslimka ugu dhiirigelinayno inuu qaato talooyinkii iyo waxyaalaha ee diinta Islaamka ay uga baahan tahay inuu sameeyo. Barnaamijkan intaan mid kale oo ka kheyr badan aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.